Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nagala socota SSCTV ee ku sugan daafaha caalamka, ku soo dhowaada qodobkeenna caawa oon ku eegayno dagaaladii u dambeeyey ee galbeedka gobolka City oo baryahan soona noqonayay. Sida laga warqabo, waxaa daraad dagaal uu ka socday ceelka Ceydhkaal ama qabalaha Ceydhkaal oo isagu 40 kilomitir ku jira laamiga, islamarkaasina ji ahaan ku toosan magaalada Cadayti. Waxaa cadowgu uu rabaa inuu dhulballaadhsigiisa sii wato, islamarkaasina maalinba maalinkii ka dambaysa uu weeraro isdabajooga kusoo qaadaya bulshada xoolo dhaqatada si uga barakiciyo, islamarkaasina goobaha muhiimka ee ceelashu ka mid yihiin uga qasbado. Haddaba isla maanta oy taariikhdu ahayd oo Salaasaa, bishuna ay 9 tahay Nofembar 2021-ka, waxaa weerarkii gaadmada ahaa ee badheerhka ahaa ay kooxda tabarta yar ee argagixisadu ku soo qaaday bulshadii rayidka ay ku sugnayd qabalahaasi Ceedhkaal, iyagoo toddobaadkii horena wacdaro halkaasi ay kala kulmeen, haddana kama daalayaan ilaa ay ka qasbanayaan dhulka waxa ay wadaan weerarkaasi. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira wariyaheenna galbeedka, wariye Cusmaan oo ku sugan degmada Cusub, islamarkaasina bal warbixin si uu nooga siiyo dagaalkii maanta oo ka socday qabalahaasi Ceedhkaal. May maqashaa?
Waa ku maqlaa, Xasanow.
Bal warbixin naga sii. Si waan ogeyn shalay maahine daraad inuu dagaal socday, haddana kooxdu ama kooxdan argagixisada ah ee isbaahaysiga jabhadooda iyo ciidamadeeda deegaanka Liyuga iyo maleeshiyadoo iskaashanaya ay weli sii wadaan weerarkooga. Maantana see wax u dhaceen?
Xasanow, horta dagaaladani waa kuwa maxaa yeelay ciidamada liibooliska dowlad deegaanka Canfarta iyo jabhadahooga. Waxa dagaalkan wada waxa weeyaan waa jabhado kala duwan, dhowr jabhadood, kuwaasoo ku kala nool dhowr wadan, Etoobiya, Jabuuti iyo Eritrea ayay ku kala nool yihiin, laguna kala magacaabo Uguguma, Urduf iyo jabhado kaletaad, iyo weliba ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowlad deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaadkoogii iyo shacabkii dhammaan say u dhanaayeen. Casar weyn waa loo dhan yahay. Ugu dambeyn waa kuwii toddobaadkan oo dhan ba waxay weerara ka wadaan isdaba jooga qabaleega lagu magacaabo Caydhkaal, kaas oo ku yaalo xagga magaalada Cadayji kaga yaalo cadceedka soo baxa, oo ay ka cabaan shacabka xoolo dhaqatada ee rayidka ee Soomaaliyeed ku nool duleedkaas, kuwaas oo ka cabo ayay toddobaadadanba weeraro isdaba jooga ku hayaan, ay kusoo qaadqaadaan. Ugu dambeyn saakana waa kuwii soo weerartamay shacabkii halkaas ee ceelka ka cabayey ayay aroorba soo weerartameen, waana la iska caabiyey. Sidii dee dagaalkii maalinta daweytada ugu dambeyn ka dhacay ayaa la iskaga caabiyey oo waa la iska dhagay. Inkasta oo shacabkan haddana dagaala ay daalsadeen oo waayadanba ay haystaan dagaalo isdaba jooga iyo abaaro iyo barakicin lagu hayo, haddana wallahi umay seexanin, iskumayna daynin ee way iska caabiyeen, way iska dhabeen. Waxa khasaaraha dhankeena dhaawac ayaa jiray, wax sidaasa ma jirin, balse kuwii dulmiga waday ee argagixisada ahaa ee kusoo duulay ayaa gacan bira lagu qabtay, waana la iska dhabay. Halkay ka yimaadeen marka horetaad oo ahayd Biyo Cadde oo sidaas uga hooseyso ceelka Caydhkaal oo ay kaga soo duulaan, oo saldhigyo ay ka dhisteen, kuwaas oo ay ku wadaan inay magaalo ka dhisaanba ayay kaga soo duuleen, waana la iska caabiyey. Halkii goobta ay ka yimaadeen ayaana lagu ceshay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku wariye Cusmaan, Biyo Cadde waanu ognahay, imise kilomitir buu jiraa magaalada Cadayti?
Kama dheero, dhowr iyo toban kilomitir ayuu jiraa. Wuxuuse usii dhow yahay magaalo Qoolaad ama magaalo Galasheer halka lagu magacaabo, oo ugu yaraan meelaha 7 kilomitir iyo ilaa 8 kilomitir uu jiro. Waxba kama dheerasa magaalada Cadaytina, maba si kala dheere, waa dhowr iyo toban kilomitir ayuu jira.
Sida laga warqabo, waxaa la sheegayaa in ciidamadii ama Canfar oo dhan laga soo barakiciyay dhulkeedii oo ay hadda ku sugan yihiin Cadayti iyo nawaaxigeeda ilaa iyo Galaaseer, taasoo ay ka cararka ay ka cararayaan Tigreega. Bal arrintaa wax nooga sheeg.
Waa run, Xasanow, maxaa yeelay xaggani kilalka Canfarta iyo kilalka Amaaraagaba dhibaato culus ayaa ka dhacday oo dagaalo saa'id ayaa ka jiro.
Hase ahaatee Canfartiisii dhankaas way kasoo barakacday oo iminka waxaa la sheegay inay iskugu timiday Mille iyo wixii ka sokeeya ilaa ka bilow magaaladii halkani ee la odhanayay Roto, magaalo Galaasheer, magaaladii Qoolaad ilaa Cadayti inay iskugu keentay waxay shacab lahayd ay soo dejisay. Waayo dhankaas ay kaga jiraan maadaama ay dagaala dhankaas kasoo saameeyeen oo ciidamada Tigreega ay dheegaasi kasoo barakiciyeen, dhulkaas ayay iskugu soo degeen. Waxayna jeclaysteen ay wadaan inay shacabka Soomaaliyeed ee kabaabigan ku nool ilaa Cundhufo ilaa kabaabigan inay diidan kala baxdo oo ay isku xidhatay ilaa Hawaash ayay damacsan tahay.
Waan gartay. Ma odhanse Rabbi, waxaan ku yidhi kooxdan baxsadka ah ee ka cararaysa TPLF ee uu ka qasbatay waddankoodii, qorshahooga koowaadna inuu uu yahay inay qabsadaan oo maaragtaanay dhulkan hodankaa ee bulshadeena xoolo dhaqatada ku nooshahay ay ka qabsadaan. Bal diyaargalow intee leeg bay bulshadeena xoolo dhaqatada ugu jiraan siday iskaga difaaci lahaayeen, waxaa islamarkaana u soo ceshan lahaayeen dhulka faraha badan ee ilaa hadda naga maqan ee gacantooda ku jira? Bal gurmadka magaalada Cundhufo in intee leeg buu u jiraa? Inkastoo Cundhufoba la dul fadhiyo, haddana bal waa sidee shacabka dareenkooda markaad dhex qaaddo ood wax ka weydiisay, bal maxaa kaaga soo baxaya?
Xasano, wallaahi shacabkani muddo ayuu dagaal soo haystay. Waa kuwo dhulkoogii laga soo barakiciyey, kuwo waxaa ku jira guryahoogii la gubay, kuwo dadkoogii la laayey, kuwo waxaa ku jira hantidoodiiba la qaatay. Haddana sidaasay ay tahay may rajo digin, dadaal ayay ku jiraan sidii dhulka inta hadha ay u difaaci lahaayeen ayay maalin kasta saad u seexdaan, dhaxan u seexdaan, ay jaka u seexdaan, ay u qadaan, ay u haraadaan. Balse waxa ay dhibaatadu ka timiday ee ay ka jirtay dhibta ugu weyn waxa weeyaan waa dadkii dadkani ay ka dhasheen ee Soomaalida isku sheegayey, haddii ay mas-uuliyiin yihiin iyo haddii ay heer deegaan yihiin, haddii ay hoor gobol yihiin, haddii ay degmo tahayba, shacabkan dadkii ay ku tirsanayeen ayay ka dhinteen. Waayo wax maxayday haraad haddii ay tahay, baahi haddii ay tahay, dagaal haddii ay tahay, wax ka garab siinayo oo kaga dadaalayo oo moraal ka siinayo ma jirto. Waa shacab ay muddo dagaala iska daalsadeen weeyaan. Maalin kasta way dhintaan, way dhaawacmaan, haddana kamay rajo dhigine. Sidaas ay tahay dadaal ayay ku jiraan, mayna rajo dhiginoo waa dhulkoogii way ku dhimanayaan. Saas ay tahay way degan yihiin, kamana quusanay ilaa haatan dadaal iyo way sii wadaan, way sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Aad baad umahadsan tahay. Sida laga warqabo kulley xukuumadduna kama fadhiisan oo waxaan ogsoonahay inay iyaduna dadaalkeeda kaalinteeda ay waddo, islamarkaasina waxaa baaqaagu u yahay inay halkaa kasii laba jibaarto. Bulshadan xoolo dhaqatada ah ee ceelka keliya ama ceelkaasi muhiimka ee la rabo in laga qabsado, waxaa weriye Cusmaan nooga sheekaysaa maanta adoo soo koobaya dagaalkan hadhiya habeen ee gaadmada ah ee bulshada xoolaheyda wadatay lasoo weerarayo, wax baaqa oo aad u diraysaan dawladda dhexe hadduu jiro inaad noo sheegto oo maaragtaanay dee weerarkan bareerka cada ee si ay iskaga difaacaan bulshaduna diyaargalow intee leeg bay ugu jirtaa?
Xasano, wallahi waxaan ku odhan lahaa haddana inkasta oo ay dagaaladan isdabajoog yihiin oo ay shacabkani Soomaali, shacabkan Cafarta iyo latiday iyo ciidamada Cafarta, kilalka Cafarta oo dhanba dhammaantii uu u diyaar garoobay siduu ku qaadan lahaa dhulkani. Waxaan odhan lahaa xukuumaddeenu inkastoo ay dadaal waddo iyo dhaqdhaqaaq haddana ay waddo, waxaan kula telin lahaa dadkeena Soomaaliyeed haddii ay madax tahay, haddii ay mas-uuliyiin tahayba, in ay ka seexanin. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed. Waan ognahay inay dadaal iyo late ay ku jiraan, juhdi ay ku jiraan, waan ognahay inay dadkooda haadhay habeen ka seexan. Haddana waxaan odhan lahayn in ay dadaaladoodan inay ka seexdaan ma ahayn, in ay iska dhegatiraan ma ahayn dhibaatooyinka ka dhacayso. Waa inay shacabkan iyagay mas-uuliyad ka saaran tahay, meel kale taada oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay ma jirto. Waa inay ceel haddii ay tahay, haddii ay baahi tahay iyo haddii ay culaad tahayba inay ka difaacaan. Shacabkuna waa shacab way jecel yihiin xukuumadooda, dadkooda way jecel yihiin. Waa inay dee moraalkooga dhowraan, ay iyaguna wax la qabtaan. Shacabkuna sidoo kale taa sida dhulkooga ku difaaci lahaayeen ayay har iyo habeen usoo jeedaan.
Aad baad u mahadsan tahay weriye Cusmaan. Waxa uu sheegayaa in baaqaasi loo dhigo nuglaado, islamarkaasina sida kooxdan budhcadaa ee rabta inay dhulballaarsi ku samayso bulsho xoolodhaqatada ee wax kale aanan haysan, xoolahooga dhulkay ku dhaqaneen rabta inay kasoo barakicisana, difaac adag laga galo sidii kooxdaasi ay iskaga caabin lahaayeen. Xukuumadduna ay ama bulshada Soomaaliyeed dhammaan cid kasta oo danaynaysa bulshadan Badheerhka weerarka badheerhka cada ee hadya habeen isdaba joogsiga lahayna lagu soo qaadayo ee la rabo in laga qabsado goobaha muhiimka ceelashay ka cabayeen bulshadaasi iyaa u maqan, iyaase u gurman doona si bulshadaasi ama cadowga looga kiciyo, isagoo aan ka seexanayn haddii maalin laga itaarona maalin kale isa soo taraya oo xooggiisii oo dhan iskugu keenay duleedka banka Hooyaale. Magaalada keliya hadhayna ay tahay magaaladii Cosob. Bulshadaasi xoolo dhaqatada ah oo hadda iyadoo magaalooyin shan ka mida magaalooyinkii teedsanaa tikada laamiga ilaa Cadaytina ay barakac ku yihiin magaalooyinka ama degmooyinka ku yaala xadiidka ee Erar, Afdem, Biki ilaa iyo Mulli. Bulshadaasi iyo sidoo kale ooyooyinka gambada cadsidana ay hadda gaadhay agashi oo raba in laga dhigo, islamarkaasina waxay hooyooyinkaasi oo iyaguna khadka telefonka nagula soo xidhay ay sheegeen ay soo dhammaan qurba joogta u dirayaan in 4 bilood laga joogo xasuuqii magaalada Garbaciise, haddana ayna haysan wax ay dadkaasi agasha lagaga dhigo, oo ay baaq u dirayaan cid kastoo muxsiniinan ah in fiiro gaara la siiyo, dhanka difaacana lasii laba jibaaro si bulshada looga difaaco cadowga isagu isku soo baahaystay sidii bulshadaasi u barakicin lahaa. Waxaana baaq u diraynaa cid kaste ama in arrintaasi fiiro gaara la siiyo oo bulshadaasi dhan kastaba looga gurmado. Weriye Cusmaan oo isagu ku sugnaa degmada Cusub oo khadka telefonka igu warramayay kana mida baxda SDTV, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadaalkaagana halkaa kasii wad baan kuleeyahay weriye. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana waa aniga iyo weriye Cusmaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo amaana Allah.